Marka waxaa muuqata madaxweynaha iyo dowladdiisuba inay ku guuleysteen inay ciidan beeleedyadii soo xareeyaan oo ay qarameeyaan, sidoo kalena magaalooyinkii Ceergaabo magaalada xaaladeeda ay xasiliyaan oo gacanta ku dhigaan, dhankaas Sool ay deganaansho ku soo ceshiyeen ayadana. Marka dib u habeynta ciidamada runtii wuu ku guuleystay ayadana. Waxaa iyaduna qodob kale oo muhiima ah dibadda, oo qodobka saddexaada. Dibadda horumar baa laga sameeyey aan laga samayn 10kii sano ugu dambeeyey, oo ay tahay ka qaybgalkii madaxweynaha ee shirkii Imaaraadka oo shir caalami ahaa oo loogu yeeray head of state oo ku fariistay madax waaweyn iyo wasiiro iyo maalqabeenno caalamiya ay kasoo qayb galeen. Shirkaas ka qaybgalkiisa Somaliland wax weyn buu ahaa oo macno leh. Marka waa horumar laga sameeyey ayada laftigeeda 100 maalmood gudaheed lagu sameeyey oo runtii mudan in lagu xuso oo lagu karaameeyo. Marka siyaasadda dibaddana runtii guul buu ka sameeyey, horumar buu ka sameeyey, arrimihii gudahana horumar buu ka sameeyey, amnigii iyo dib u habeyntii ciidamadana horumar buu ka sameeyey. Arrinka kale oo asaguna markii saddexdaas waa inta ugu waaweyn gudaha markii loo sii galo, siyaasadda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu in ay toos shir muuqda oo wada xaajood ay wada galaan laftigeeda inuu gadaal uga gurto oo uusan ku degdegin, waxay ahayd siyaasad runtii degan oo loo baahnaa oo aan caadifad ku dhisnayn. Xiriirkiisa markaa fiirisid Itoobiya, Jabuuti, dowladaha deriska waa macquul, meel dhexuu ku hayaa oo degan oo dhinacna lama dagaalsana, xasarada kama jirto. Marka runtii si guud deganaan iyo si macquul ah oo odaynimo ah buu wax ku wadaa. Ilaa haddeer waxaa ka muuqata hogaamin qurxoon madaxweyne Ciro. Marka runtii anigu 100 maalmood kadib waa ku ammaanayaa siduu wax ku wado madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ammaan mudan madaxweyne ku-xigeenka, nin odaya oo degan oo macquul ah oo hadal qurxoon oo aragti fiican ay ka muuqato baa madaxweyne ku-xigeenka ah hadda Somaliland, oo ka fiican kana horeeya ninkii ka horreeyay asaga oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa 10kii sano ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Marka dhinac walba runtii Somaliland haddii 100 maalmood uu guulahan ku gaaray madaxweynuhu, 5 sano, 4 sano ka bacdi ama 5 sano maalintii u buuxsanto, waxaan filayaa haddaysan bahashu ka baraahan oo uu deganaanta ku wado xigmadda ah, meel fiican buu keeni karaa Somaliland. Dibudhiciina waa ka soo kaban kartaa, horumarna way samayn kartaa. Waa qiimaynteeda aniga iyo aragtideeda. Dhammaantiin soo dhowaada. Nabil, haye, maxaa kuu baxay dhinacaaga?
Aad baa kuu salaamaya Jibriil, adigii madasha. Runtii waana su-aal aad u baaxad weyn oo u baahan in research la sameeyo oo 100-ka cisho oo maalimo aad u badan runtii, laakiin inta anigu ka xasuusto ayaan ku dari doonaa. Waxaa muhiim marka koowaad ay yimaadeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo iyo Maxamed Cali, waxay ka bilaabeen markii u horreysay ay yidhaaheen oo ololahooga ku jirtay oo doorashada markay gelayeen waxaa ka mid ah noo hayaa dhismaha waddada Beligubadle number 1. Marka gudaha aynu eegno, dhismaha waddada Beligubadle, dhismaha waddada Baki, qaramaynta ciidamada madaniga ee bariga Somaliland oo iyaduna dhammaatay oo lagu guulaystay, oo sida tirada la sheegayo xogtaan ku helayo Jibriilow 35,000 oo ciidana la sheegayo rasmiya in la qarameeyey, mushaar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, tirakoobka ciidamada qaranka oo gobolada iyo degmooyinka ka socda, gogolaha gogasha nabadeeda Ceerigaabo lagu baaqay lafteedu way taallaa oo arrimo badan baa laga shaqaynayaa iyadu. Taas waa mid. Iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda. Tayeynta shaqaalaha dowladduna aad bay muhiim u tahay, waa gudihii intaan koobanan ka hayo. Dayactirka waddada Sheekh iyo u dhexaysa degmada Berbere, xarunta dekada Berbere ganacsiga, oo iyaduna aad loo dayactiray. Sidoo kale waxaa jira arrimaha dibadda iyaduna lafteeda siyaasad wanaagsan oo runtii adigu aad ka dhawaajisay oo kulamo badan 300 450 dowladood horteeda in Somaliland laga iibgeeyo, lagaga hadlay arrimo waaweyn, dhilal waaweyn oo runtii arrimaha ganacsiga ee mantaqada ka socdaa. Si guud sirdoonkii, amnigii iyo xasiloonidii iyo kalsoonidii bulshada reer Somaliland ee golgo'een kala duwaneed oo runtii istabista 100-kaa cishaba u soo noqonayay, inta ugu badanna ay soo noqotay runtii, oo wixii isdhexyaacii hore iyo nidaamyadii hore ee jiray waddo ka duwan runtii uu maray.
Ballanqaadyadu fuliyey waxaa ka mid ah intaa iminkaan kuusoo sheegay iyo qaar kaloon ilowsanaya runtii oo 100-kaa cisha ku salaysan intaan anigu aan soo ururiyey. Haddii intan in ka badan, Jibriil, aan baadhitaan sii sameeyo 10 minid kadibna intan in ka badan baa soo baxaysa. Marka oo saaad sheegtay, arrimaha dibadda marka la eegayo, runtii dee siyaasad hufan oo degan. Waxaa tusaale ahaan oo kale aan iloobay markii koowaad Somaliland in la sameeyey arrimaha dibadda manhaj diblomaasiyadda dhalinyarada iyo aqoonyahanka kala duwan ee Somaliland ay ku bartaan oo lagu daraasadeeyo oo lagu baro oo lasoo saaro jiil wadamada iyo diblomaasiyaddu soo shaqaysiiyo dunidu inay u iibgeyn karaan oo tabcado noocaasa laga soo saaray. Akademiyadda diblomaasiyadda la idhaa caasimadda Somaliland baa iyadna laga howl ayaa laga dhagax dhigay oo I think sanadkan in la bilaabay baan filaya iyadana, oo absolutely iyadana qayb weyn oo loo baahan muhiim ahayd. Sidoo kale kor u qaadidda xasiloonida nabadgelyada oo kow ee ka ahayd, iyo waxa kaloo u qabsoomay in bedelay markii hore qorshihiisii ahaa in xifaaltankii siyaasadeed ee Somaliland ka jiri jiray iyo in arrimihiiba ay kala qaybsan yihiin ood moodaba labadoodu say u yimaadeenba madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenku.
Mashaariic badan oo waxaa dhici karta dowladdii Siina ayaa soo bilowday oo Muuse ku sii waday inuu Ciro ku aado hadda gabagabadoodii, asagaana yeelanaya magaca. Marka waxaan usii gudbayaa Cabdiraxmaan Awliyo, soo dhowow. Maxaa u qabsoomay madaxweyne Ciro 100 maalmood kadib?
Haa, war Jibriilo, waa ku salaamaya walaal.
Ha, si fiican.
Haa, niyow, aad baan kuu salaamayaa. 100-kaa casho runtii wax badan baa qabsoomay. Dee wax walibana priority bay kala leeyihiin. Anigu priorityga koowaad waxaan siinayaa midnimada dadka. Madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa runtii ama u dhaqmayaa inuu dadkii midaynayo, inaanu ahayn madaxweyne xisbi ama madaxweyne reer ee uu statesman maaragtay isu dhigay, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisuba, oo dadki midnimadii dadka ee Somaliland dhibaatadii iyo dhaawacyada weyn soo gaarsiin runtii inuu soo celiyay baad moodaa. Wax weyn oo lagu farxo. Arrintan uu ka shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenku oo arrin weyn oo iyaduna culayskeeda leh, oo dee waad qiyaasi kartaa beelo is-abaabulay oo tigni ka iibsaday oo maaragtay ciidan qortay oo yani waad qiyaa oo reer waliba dee shuruuddiisii iyo conditionkiisii iyo qaabkii looga dhigayay iyo gawaadhidan dee mid walba lacag baa kaga baxday, gaadhigii baa lacaga, qorigii baa lacaga, ragga maaragtay la socda iyo nin walba iyo qorigiisaba waxba reer baa soo iibiyey moogta. Marka dee hawlo waaweyn baa maaragtay laga qabtay halkaas oo madaxweyne ku-xigeenku waxaynu ognahay maalintii la doortay, maalintii la dhaariyey, intii ka dambeysay xaggaa.
Awliyow, aan faahfaahin halkaa kaa weydiiyo, had xog dheeriyaysaa nooga siisid. Habka ciidamadan beelaha loo qarameeyey, qaabka shuruudaha lagu qarameeyey, bal inta la faahfaahin karta haddaa xog dheeriya ka haysid.
Daniyow, sidaynu wada ognahay, ciidamadan waxaa loo sameeyey markii horeba dee ciidan qaran wuu jiray oo dowladdu ciidan way lahayd. Dadka qaar baa dee markay maaragtay laysdhaliilaya iyo markii dee ololaha iyo doorashadii waxaa lagu jiray, ciidankii wuu jabay, wuu baaba'ay, wax noocaasa dadku way odhan jireen, laakiin waa been weeyaan. Ciidankii qaranka waa laga soo saaray Laascaanood. Guutooyinkii dhibaatadu gaadhay waxa weeyaan guutooyinkii uu haystay, labadii guutee uu watay ninka lahaa Faysal Cabdi Bootaan ayuunbaa maaragtay diiday inay ka baxaan maaragtay Gooja Cadde oo maaragtay subaxiina lagu waabariistay. Ciidankii kale markaa markii uu deegaanadii yimi, nimankii reer Laascaanood waxay bilaabeen inay dadkii deegaanka iyo xoolahoodii iyo ay weeraraan. Taasi markay dhacday, ciidankii iyo dowladdii markii lala hadlayna waxay dhahdeen labadiinuba laba shacaboo noo siman baa tihi. Saasa ahaa dee markaan wax iska celinayna noqotay baashi. Qaabkaasay horta ciidankani ku yimaadeen. Markaa reer gaar u doonayay inuu hub haysto ama maaragtay xiiseynayey ama doonayay in maaragtay jabhad samaystaa ma jirin. Ujeedada keliya loo sameeyey taasay ahayd. Marka conditionkii ahaa amar ma haysano ama Hargeysaanu amar ka sugayna ayaa taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa iminka maaragtay waxay ballan qaaday dowladdu maaragtay inay mas-uuliyaddii la wareegayso beelahan ciidamada u samaysteen oo aanay aqbalaynin maaragtay dadka shacabka maaragtay in hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba lagu xadgudbo. Marka intaa markii la helayna wixii kale dee conditions ee kale waxa weeyaan dee maaragtay In maaragtay reerkii qori weyn soo iibsaday oo kale lacagtiisa loo celiyay. Waxa waa wax kaloo dee iska hoose iyagu iyo maaragtay ama dowladda ha u celiso ama ha ka amaahato ama waa wax dee dowladda iyo iyaga dadka dhex maraya oo taa kolley hoosaa war uguma hayo. Laakiin conditionkii guud ee ahaa amar baanu Hargeysa ka sugeynaa baa meesha horta laga saaray oo maaragtay dowladda ay ballan qaaday. Waxaa kaloo jirta iminka madaxweyne ku-xigeenku ilaa maalintii la doortay ilaa imika halkaas ku maqan yahay. Bishii Ramadaan oo dhan wuxuu ku soomay halkaa isagoo awoodaya maaragtay inuu cimrihiisa iska aado ama carruurtiisa la soo ciido, macaal ciidkii xaggaas ku tukaday. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey arrintii Ceel Afweyn oo iyaduna colaadda inta badan soo noqnoqotay, iyadana xal waara maaragtay arrinkeedii uu gabagaba imika ku dhow yahay oo lagu dhawaaqi rabo dhowaan insha Allah. Iyadana waxa weeyaan arrintaana wuu soo dhameeyey oo iyadana wax weyna dee colaadii badan soo noqnoqonaysa in lasoo afjaraa dee arrin sahlan ma aha. Waxa kaloo jirta waddooyinka maaragtay intaa uu Nabiil sheegay, waddada maaragtay Qorulugud iyo meesha la Wadaamago, waddadii Baki, waddadii meesha la yidhaahdo maxaa ha Balligubadle. Waxaa kaloo jirta waddo ilaa iyo xilligii Siilaanyo jiitamaysay oo maaragtay in iyadana la bilaabo oo la dardargeliyo oo in saddex dowladood isku soo gaadhay oo waddadan Jabuuti iyo Boorama ah. Waddadaasna maaragtay waa la bilaabaya iyadana. Waxaa kaloo jirta dekhadii Lughaya laftirkeeda in madaxweynuhu yidhi waa iyadana waa bilaabaya. Eeriboodada waxaa jira cusub oo iminka la dhisayo oo Imaaraadku dhaqaalaha bixinayo, eeriboodka Boorame, eeriboodka Hargeysa oo dib u casriyeyn lagu sameynayo, weyneyn iyo ballaarin, eeriboodka Burco iyo eeriboodka Ceerigaabo. Eeriboodadaasina way jiraan. Intaasi waa waxa soo socday maaragtay dowladdan iminka ay samaynayso insha Allah dilaa kadhiga kuwaas. Laakiin waxyaabaha la bilaabay dee kolley inta 100 cisho dee waa wax yaroo kooban waan garan karnaa. Laakiin arrimahaasaa kolley intaan maaragtay aan qiyaasayo ugu waaweyn, Jibriilow. Dee ciidan 35,000 oo la qaramaynayo waad qiyaasi kartaa oo teknikadoodii iyo hubkoodii iyo laga dhigayo oo maaragtay shacaba oo training baa la wadageliyay. Talabaad ciidankii oo qaar la keenay Shiikh, qaar maaragtay la keenay Mandheere meesha la yidhaahdo, qaar ba meel baa la geeyey, qaar magaalo kale oo magac yar lahoo Sanaaga baa la geeyey. Marka waxa weeyaan dee haykalkii dowladdaasi wacan, dowladnimaasi runtii si wacan usoo noqday. Arrimaha dibadda waad ka hadasheen, adigiyo Nabiilba si wacan baad runtii uga hadasheen. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu arrin diblomaasiyada ku wado oo aanay wixiisu ilaa ay final noqdaan aanay banaanka oolin. Laakiin arrimaha dibadda runtii si wanaagsan buu u maareynayaa ilaa imika.
Waaya Awliyo, aad baa u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya guddoomiye. Barnaamijkeenu qodobkeena caawa waa maxaa u qabsoomay madaxweyne Ciro 100 maalmood kadib Geeska Afrika.
Jibriilow, adeer Abya baa xaggaa hoose fadhiyo loo gudaha joogo, wax badan kolley war haya. Haddaad soo qaban karto isagaa inoo warrami lahaa.
Bas Waa u diray Abyan, micgan u diray Abyan, soo ful. Dr Maxamed, adna soo ful. Odayaasha kulligiin soo dhowaada. Barnaamijkeena marka wuxuu daaran yahay qodobkaas maxaa u qabsoomay madaxweyne Ciro 100 maalmood kadib. Dee Geeska Afrikaan ku noolnahay, waa in xogta rasmiga ah aan gacanta ku haynaa oo falanqaynaa deegaanadee, hadday ahaan lahayd Kilinka, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd South Central Somalia. Marka dhammaan arrimahaasoo dhan baan dul istaagaynaa caawa. Marka waa Somaliland iyo 100 maalmood kadib wixii uu qabsoomay madaxweyne Ciro. Aan soo dhoweeyo Cabdi Ciro. Cabdi Ciro, soo dhowow, jawaabtaada maxaa u qabsoomay Ciro 100 maalmood kadib?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Jibriil, aad iyo aad baan ku salaamaya suxufi adiga dhammaan intiina golaha joogtaba. Runtii waa faalo wanaagsan maaragtay ka bixinayno dee maaragtay arrimaha 100-ka maalmood oo caawa magaalada Hargeysa la daawaneynay. Xukuumaddii xaflad baa la iskugu yimi runtii, oo wasiiradii xukuumaddii oo dhan barnaamijkay kusoo bandhigayeen 100-ka maalmood.
Runtii Jibriilow, haddaynu dib u noqono 13-kii November marka laga yimaado, 12-kii December baa xilka madaxweynenimada loo dhaariyey. Maalintii ku xigtana runtii 14-kii December baa golaha wasiirada lasoo magacaabay. Marka waktigaasna wakti magaranaysa xoogaha dalku caadi iska ahaa, laakiin ay yaro jirtay arrimihii barigu taagnaa. Si markastoo Somalilandna isbedel ka dhaco oo xukuumaduhu isbedelayaan, meesha waxaa timaada deyn, kharash badan baa runtii baxa. Xukuumadaha hore meesha sii bedelaya kharash badan baa baxa. Marka iyadoo duruufo dhaqaale iyo arrimo badan ay taagan yihiin, haddana so far markaynu dhegeysanay maanta wax fulay oo natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Bilowgeedii dee su-aalo badan baa layska weydiin jiray oo xoogaha wuu jiray in su-aalo badan la isweydiinayo shaki, laakiin si wanaagsan buu uga qabsoomay hadday tahay gobolka Sanaag iyo galbeedka Sool, Caynaba iyo imika ugu dambeysay degmo tuulooyinka hoos yimaada degmada Buuhoodle, ciidamadaasoo la qarameeyey. Taasaa ahayd aad iyo aad bay ugu nacsadeen. Sidoo kale mushaharkii ayaa ciidanka loo kordhiyey 250% ayaa loo kordhiyey, sanad walbana 50% ay kordhayaan runtii. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad u weyn. Markii madaxweynaha cusub la doortay, mar walba Jibriilow waad dhegeysateen, mar walba wuxuu ku baaqaa in xukuumadda Somaliland dunida iyo dalalka geeskaba iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqaa in nabad, arrin kaste ay nabad ku waajahayaan, ay doonayaan xasilooni iyo nabad, oo ahamiyadda koowaad ay ka duulayaan inay tahay nabad, inaan cidna duulaan lagu ahayn, in dagaal hor leh inaan diyaar loo ahayn. Taasina waa arrin aad iyo aad magaranaysa muhiimad mudan. Marka sidoo kale waxaa la bilaabay in la tiro koobo ciidamada, oo wax weyn runtii Somaliland ku ah, oo waqti aad iyo aad u dheer Somaliland waxaa arrinta jirtay in Soomaaliba ka qarsooneen, cid walba ogeyd, waxay in ciidamo fara badan oo caaglayaal wixii loo yaqaanay, oo tusaalahaan oo kale waad dhegeysateen saraakiisha cusub marka la magacaabo way sheegaan, nin walba wuxuu yidhahdaa oo nin marka dib u eegay 300, 600, tiro fara badan oo caaglayaal ah. Marka caaglayaashaas dhibaato weyn iyaguna ahaa oo dee aan jirinna mushaharkoodiina meeshuu ka go'an yahay. Marka tirakoobkii baa socda oo isaguna dhowaan soo gebagaboobaya, oo runtii ciidamada kala duwan haddii tahay kuwa militariga, booliiska, sirdoonka, maaragtay kulli immigration, taasaa socota runtii. Sidoo kale waxqabadka inkastuu iska yar yahay oo dee waqti iminka 3 bilood iyo googa ilaa 4 bilood iminka ay joogeen, haddana so far waxaa la bilaabay waddada Beligubadle, waddo aad iyo aad u muhiima oo Hargeysa iyo Beligubadle isku xidhaysa, waddada Baki oo iyaduna maaragtay isku xidhaysa Boorame iyo Baki. Sahamintii waxaa la dhamaystiray waddada isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa, oo ah waddada Oodweyne dhex marta. Hadda waxaa laga soo wareegaa inta laamiga waxa weyn oo magaalada Hargeysa marka ka baxayd xeebta loo baxaya oo Berbera la qabtaa, Burco halkaa laga galaa, waa 315 kilomitr. Marka waddo ka fudud oo bariga galbeed isku xidhaysa ayaa sahminteedii dhammaatay oo Oodweyne dhex maraysa oo Hargeysa inta laga baxo oo 180 kilomitira. Gobolka Awdal bay ka sheekeeyeen maanta weli wasiiradu oo yidhahdeen dekeda labaad ee la dhisayo la qorsheynayo waa dekeda Lughaya ee gobolka Awdal, oo iyadana qorshaheedii gebagaba ah. Marka dee lama soo koobi karayo runtii, lama soo koobi karayo. Arrimaha bulshada ka hadleen, waxyaabaha caafimaadka ka qabteen, arrimihii dibadda oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in marka uu xafiiska uu yimi aanu ugu iman siyaasad qoran oo arrimo dibadeed oo iminka uu gacanta ku hayo, in maxad diblomaasiyadeed maaragtay la furay, in magacii Somaliland maanta geeska loolanka jira uu kor runtii u kacay. Marka waktiguna iyaduu iska gaaban yahay, dee waynu rajaynayna kulliba mandate 5 sana ah bay haystaan, laakiin intaas waa intii runtii hordhaca ahayd. Marka muhiimadda ugu weyn laakiin amniga waxay ahayd, amniga iyo xasiloonida runtii waxa ugu weyn runtii iyo ciidankaa la dhisayo. Marka inahaasaan Jibriilow socotay ka soo gaabinaya, aad baan idin salaamaya.
Cabdi Ciro, aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Soo dhawow. Aan soo dhaweeyo Abyan. Abyan waa dhacay, okay. Waxaan usoo gudbayaa marka Mukhtaar. Mukhtaar, aye.
Jibriil, waa mahadsan tahay. Intaan ka dhiibto yaroo kooban 100-kaa cishay waxqabadkii madaxweynaha. Horta loo maxay ahayd taaban kareen idinkagama daba dhufanaynin. Horta anigu afar qodob baan kusoo koobaya oo ay qaramaynta ciidamadu ka mid tahay, diiwaangelinta, mushaar kordhinta, Iyo midnimada ummadda oo kor loo qaaday. Midnimada ummadda oo kor loo qaaday. Markii horena aynu yacnihii ahayn dad sii kala jeedaana laftirkeygana beelo iyagu hubka isku qaatay aanu ahayn. Maantana qaran aanu wada hoos harsanano min Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray aanu yacnihii nahay ummad one nation ah, hal calan harsata, halkaa calan yacnihii uu matalo. Afartaa qodob ayaan anigu ka shaqsiyan u hayaa, laakiin waxyaabahan kaabayaashan dhaqaalaha iyo waxyaabahan waxqabadkan la sheeganayo, dowladdu adeerow waxay bilowday oo ay iyadu la taaban karo oo iyadu bilowday oo maanta la odhan karo dowladdana loogama horreyn oo tusaalahaan wadadaasi iyada ugu horreysay oo dhagax dhigtay ma jiraan. Wadooyin hore u sii jiray oo dowladda hore u sii waday ay iyadu halkii ka sii qaadaysaa. Waa qodobyada weeyaan la taaban karo. Mashaariicda waaweyn ee Somaliland ka hirgeli doona sanadaha soo socda waxaa ka mid ah madaarka Borama iyo waddada Djibouti iyo Somaliland soo xidha. Wadadaasi sidaynu la wada soconno magac wuxuu ku yimid waxa bixiy World Bank bixiye lacagta ugu badan. Saxiixeeda iyo heshiiskeedana waxaa markii ugu horreysay soo galay Soomaaliya iyo Djibouti baa soo wada galay markii dambe, laakiin heshiiska Somaliland baa ayaa lagu soo daray. Sidaasina ku timid wadadaas. Marka anigoo aan hadalka soo koobaya, dowladda afartaa qodob aan sheegay ee mushaar kordhinta, diiwaangelinta ciidanka, qaramaynta iyo midnimada ummadda ay ka shaqaysay ayaan u hayaa. Taasaan ku soo koobaya. Waa mahadsantihi.
Waa yahay Mukhtaar, aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Abyan, ma joogtaa? Xaaji Abyan? Waaya, Abyan waxaan malaynayaa waa ka dhacsan yahay. Diiriye, soo dhowow.
Waan salaamayaa dhammaantiin horta, Jibriil iyo asxaabta kale ee halkan joogta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Laba qaybood baynu horta u kala qaybinaynaa waxqabadka 100-ka cashe ee xukuumadda. Waxyaabaha qaar waa waxyaabo si dabiiciya oo natural ah u yimi oo markii xukuumaddu meesha timi si natural u yimi baa la odhan karayaa, sida deganaan siyaasadeed oo kale oo beelihii qaar wax tabanayay oo kale markay kursigii maaragtay ay heleen. Halkan waxaa ka baxay kala maaragtay kala qaybsanaantii bulshada. Waa waxyaabo la odhan karo si natural bay ku yimaadeen. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabo ku yimi tacab dowladeed ama tacab ay xukuumaddu samaysay oo kale, sida maaragtay qaramayntii ciidanka oo kale oo cududii la mideeyey oo hal meel lasugu keenay. Taasi waxay saamaxaysaa in maaragtay ciidanka awoodiisu ay sare u kacdo, cudud ciidamo fiicanna la helo. Sidoo kale ammaan ahaanna way fiican tahay oo ammaanka guud ee qarankana waa u fiican tahay. Laakiin saasay tahay haddana waxaa jira waxyaabo badan oo maaragtay dadku weli ay salugsan yihiin oo sida maaragtay xagga wasiirada.
U imaanaynaa dhaliisha. Marka hore waxaan rabnaa inaan waxqabadkiisa dhammaystirno. Marka waxqabadku aan dhammayno marka hore. Soo dhowow.
Haa. Marka horta waxyaabahaas oo kale waxaa la odhan karaa waa waxyaabo maaragtay amnigoo kale anfacaya, in cududii ciidanka la mideeyey oo hal meel ciidankii lasugu keenay. Sidoo kale waxyaabo waxaa jira si natural ah sare ugu kacay oo markii degenaansho siyaasadeed la helay, sida dhaqaalahoo kale oo dadkii aaminaad iyo xasilooni ay heleen inay maaragtay maalgashiyadoodii iyo lacagihii maaragtay markii hore ay dadku kor u hayeen ganacsatadoo kale ay maalgashteen oo ay maaragtay sida kaabayaashii dhaqaalaha oo kale iyo maxaan ku dhahay real estate-ki guryihii oo kale oo ay dhammaan mashaariicdii ay dib u wada bilowdeen, oo dadku markii hore waxay ka shakisanaayeen talow dee maaragtay mustaqbalka siyaasadda muxuu ku dambeyn doonaa, qofkii waxoogaa haystay wixiisi yar akoon buu maaragtay uu ku hayay. Marka waxyaabahaas oo dhan ba haddeer aad moodaa inay meeshii ay ka baxeen oo la helay xasilooni siyaasadeed. Laakiin haddana weli 100% maaragtay lama odhan karayo dee halkii loo baahnaaba weli la gaadhay. Marka waxaan arkaa wallahi in shaqo fiican la qabtay 100-ka casho oo aad runtii caqiibo u leh.
Waaya Diiriye, aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Abyan ma joogo. Cabdi Ciro. Okay, Cabdi Cirona waa mashquulsan yahay. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo odayaasha. Hibo, intaanan kaa gudbin gabadhaas aan karaameeyo. Hibaye, maxaa ku darsanaysaa?
Ha, aad aad baan idiin salaamayaa. Horta de 100-kii cisho ugu horreysay waxqabadkii dee maxaan odhan lahaa, sotan diplomatic failure baaba meeshii taagane. Annagii baa raartii uu noo soo galay Xamsi eh.
Sovereigntyga iyaga difaaceedii kumanaan happy kumaanaan noqon.
Maya, waxqabadka waxqabadka kusoo dhawow haddaa qodob iyo laba ka sheegi.
Waxyaaba Dee wax, okay, waxqabadku soo ma rabtiin waxqabad? Dee waxqabadka waxa ugu horeeya systemkaa wax qabta. Eeg, nin yimi wax ma bedelo, waxa wax bedela nidaam, nidaamkana dhaxalgal ah. Aniga nidaamkaa cadow ku ah Somaliland oo dadkeedii isku diray oo maxaa la yidhahdaa sovereigntygeedii iyo recognitionkeedii iyo waxa dhanba kasoo horjeeda. Oligarchs baan haysta, dadkii way gaajoonayaan. Maxaa la yidhahdaa, monopoly baa marketka iyaga lagu haystaa. Infiltration baa nagu jirta, sida wax loo doortaa sax maaha. Gerrymandering baa jirta. Waxaan oo dhan maxaa laga qabtay?
Waaya Marka halkaa ii joogtay Hibo. Marka waxaan rabaa wax dhaliilaa haysaa, waxqabad ma haysid. Marka waxaan samaynayaa qaybta qaybta dhaliishaan kusoo daraynaa marka.
Waxqabad ma hayo, waxqabadku waa wixii dhaxalgala waxqabad noqonaya. Systemkan oo la bedelo, corruptedka ee dadka qaar kasoo horjeeda, kaasaan rabnaa. Systemku dad buu dhibay oo vote oo uu ka dhigay siyaasadoodii, awoodoodii siyaasadood meeshii ka saaray. Waa system systematic discrimination baa jira oo displacements baa dharkii ku dhacay, displacement. Aad baan ku salaama.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Hibo. Haye, Nabil, soo dhawow. Horta Abyan ma joogtaa?
Si wacan Jibriilow, ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican, soo dhawow. Waxqabadka kusoo dhawow, maxaa u qabsoomay odayga?
Ha, waan salaamayaa dadka meesha ku jira, fikradahoodana waa ku ixtiraamayaa, laakiin 100-ka casho horta waxqabad waxaa la yidhaahdaa mashaariicda iyo barnaamijyada dowladdu alifto ee madaxweynuhu ku hogaamiyo ee siyaasadda, waana ta loogu talagalay sanadkiiba labada gole mar iyagoo isku dhan dowladdu inay siyaasaddeeda, waxqabadka maaha waddaanu dhagax dhigdhay mid baanu furnay, laakiin siyaasaddeeda siday u kaxaynayso, istiraatiijiyadda, si hadhowto la yidhaahdo wasiirkan ama agaasimaha guud ama guddoomiyaha hay-addaasi istiraatiijiyaddii loo diray techniqueska ku wada waa qalad, si loo halkaa loo sharxo. Xukuumaddani miisaaniyadda iyadu may samaynin, tii horaa samaysay. Macnaheedu maaha ma laha tani dowladnimadaa ah marba ka yimaadaa meel cusub intuu wixiiba xaaqo dee ka bilaabi maayee. Kii hore halkii uu kaga tegey, Daahir Riyaale, madaxweyne Daahir Riyaale, Allah naxariisto, Cigaal halkuu kaga teguu ka bilaabay. Madaxweyne Siilaanyo halkii Daahir Riyaale kaga teguu ka bilaabay. Madaxweyne Muuse Biixi halkii Siilaanyo kaga teguu ka bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana halkii Muuse Biixi kaga tegey buu ka bilaabay. Wadooyinka in la dhagax dhigo oo ay soo socdeen oo dowladdii hore heshiiska la gasho sax weeye. Dhaqaalaha in la kobciyo caynka sax weeye. Qaramaynta kow ciidamada la qarameeyey, shacabka hubka laga qaaday, waa guul lagu hambalyeynayo. Tan tirakoobta ciidamada dowladdii Siilaanyaba way samaysay, laakiin haddii sidaa Hiba sheegayso, eeg askarta laleeyahay waa caagle ee ama shaqada iskaga tagtay ama iyagoo jooga oo shaqo kale ka shaqeeya meeshoodii ay weli mushaarku u socdo, cidda ciidanka haysata, taliye guuto, taliye qaybeed, taliye, waxaasaa khalad kale. Laakiin askarigu wax gef, iminka qaar badan baa dib u yaacay oo soo noqday oo halkoodii yimi. Ilaa taliyayaashan la bedelo, eeg musuq maasuqa ama il ha laga sawiro ama dheg ha laga sawiro, ee waxba hagaagi maayaan oo caaglihii meesha ka bixi maayo haddii raggii ku mama ee bartay ay meesha joogaan. Taasi waa taasoo systemka la doonaya wax laga qabto, sidii Hiba sheegay. Tan kale, xagga diblomaasiyadda arrimaha dibadda, nooca itijaaha marka la eego qiiqa muuqda dhowr meelood baan ka sheegay, waa saansaan wacan baa ka muuqda, saansaan wacan ayaa ka muuqda. Waxaana had iyo goor la isticmaalaa cidda uu ku tiirsado siyaasaddaadu. Madaxweyne Muuse Biixi Itoobiya ayuu ku tiirsaday. Labadaniba dhinacyada inaga xiga ee Soomaaliya hareeraha ka xiga qaylay kaga toleeno, dagaal bay is soo taageen. Madaxweyne Ciro Imaaraadku ka bilaabay. Imaaraadka markaa ma soo qaadi karaan sida ay u buuqayeen Itoobiya ugu buuqayeen, uguma buuqi karaan marka la eego duruufo jira awgeed. Af macaan buu isticmaalay oo uu leeyahay Itoobiya iyo Jabuuti waxaan doonaynaa inaan si wacan ula hadalno, iyadoo dhinaca kale macnaha in Cumar Geele qofkii ugu fogaa ee Cabdiraxmaan Boorre uu Berbera soo booqday oo TV-ga qaranka iyo waxba laga soo daayey. In uu dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu garaadkii weynaa iyo balle dhexdhexaadiya dowladda Soomaaliya inaanu, laakiin ay iyadu moodo, aad moodo inay dhinac kale oo u socoto.
Ama ay yar dhigala'dahayoo iyadoo leh waa meeshaanu ka saarayna, waa la dagaalamayna, waa Shabaab, ayaa haddana leedahay tanaa tii hore dhaanto oo waa la hadlayn. Waxaad muddaa xoogaa inaan ismaqlayno wada socon, waanaynu ka dheregsannahay dee meesha Xamartu inay iminka isku yar dhex dardarsantay. Chapter 7kii baa malaa laga saaraya, 14 baa la geynayaa baan maqlayay maalin dhaweeto. Assessment bay samaynaysaa Uganda iyo dowladaha ay ka joogaan oo Etoobiya ay ka mid yihiin. Marka Qaramada Midoobay inay noqoto colony trusteeshipka oo dabadeetana golahan ammaanka laga hoos saaro ayaa lasoo wadaayo, Swan uu madaxweyne ka noqdo ka kaale. Laakiin waddadan wax alla waxa dowladdu ka shaqaynayso, talagalkay dowladdu doonayso inay qabato, kaa Imaaraadka heshiisyada ugu horreeya ay la gasho iyo waxqabadkaa ugu horreyn doona haddii aan laydin, waanaynu eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Rafiic xukuumaddiisu inay wax cusub curiyaan. Toddoba dowladdii Muuse Biixi waxay curisay wax la yaho shaqo qaran, oo runtii anigu Hargeysaan joogaayo, habkii qorista ee musuq maasuqa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha lagaga raystay, inkastoo weli wax jiraan oo awoodda wasiiradu dee ay shaqaynayso oo wasiirka aanu dee guddoomiyaha hay-adda shaqaalu diidi karin inta badan, inkastoo ay shaqaynayso weli awooddiyo agaasimo waaxeedo iyo qaar uu macnaha ku soo dardaray xoghaymo ay iska keensadaan iyo waxaas waa sii jiraan weli. Laakiin shaqaalihii horaa badnaa ee wasaaradda 100 qof iska qaadan jirtay iyadoo imtixaan ka qaadan jirtay way joogsatay, oo shaqo qarantaa laga qaadanayo waddanka ayaa xafiiska imtixaanaadka qaada. Marka gobolladana percentage baa la siiyaa, la yidhaahdaa isku soo tartama. Hargeysay u badan tahay. Dad badan baa yidhaahda cid gaarabaa daniyow. Horta dadka haddii aqoon-yahanada qolona timaado, qolo dadna iman waayo, anigu waxaa garan maayo. Axmed Siilaan yaa lagu yidhi berigii derajada uu bixinayey saraakiishan liiska lagu soo gudbiyey 182 meelahaasay ahaayeen, reer bay u badan yihin, waa yeelkadood bay, maxaa naga galay? Waxaa lagu yimi miyaan dee saami qayb waanaa saami qayb salay ka iga dambeeya cadaalad ha doona buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa Somaliland derajo xidhan in la arko, bal walaal ahaadeen dhammaantood. Marka qofka muwaadinka ahi dee wax wuu samayn karaa. Musuq maasuq sidaa Hiba sheegayso, systemkii qabanayay madaxda ayaa wax naga khaldan yihiin in la saxo la doonaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gruubkan dowladda ee uu xilka u dhiibay wasiirada iyo yaa inta badan kuwii hore marka la eego wax badan ma dhaamaan, laakiin inuu isagu buuxinayo.
Waan usoo laabanaynaa. Xaaji Abyana, halkaa igu jooji.
Milyan oo dollar u soo dhiibay si dekadda Lughayo loo dhiso. Logic maaha dekad dhan oo la dhisayo in 1 milyan gacanta inta lagu soo dhiibo qof la idhaa hala dhiso. Gobolka xiisad siyaasadeed bay waqtigaa ka taagnayd, arrintaas baa la doonaya in lagu dejiyo. Laakiin ta saxda ah ee la garan karo ee macquulka ah waa tan iminka xukuumaddan cusub ee wadda runtii, oo dadaalo badanna loogu jiro in halkaa dekad laga dhiso. Qodobkaa walaalka intaasaan ka leeyahay. Halkii milyanna meel ay ku dambeeyeen ilaa hadda lama hayo runtii, anagoo xushmaynaya dadkii waqtigaa gacanta ku hayay ee lacagtaa loo soo dhiibay. Ma doonaya inaan wada detail u dhex galo. Taa markaynu ku nimaadno Baki iyo Boorama, haba yaraatee wax aratuulo laga sameeyey ma jirto. Xukuumaddana si rasmiya u bilowday, xukuumadda haddan joogta ayaa si rasmiya u bilowday. Bela dhinaca kale, World Banka adduunka iyo Bangiga Afrika wadooyin ay iska kaashanayeen wadamada Geeska Afrika ayaa miisaaniyadda Somaliland markii lagu darayey madaxweyne Muuse Biixi lagu daray wadada ka timaada Low iyo Cadda soo istaagaysa ee Boorama la keenayo, carqalado iyo caqabado ay ka yimaadeen oo xildhibaanada qaar ka soo jeeda deegaankaasi on the record aynu haynaa. Marka aanu mar doonay inaynu ka dhigno 100-ka cisho farfar ku taag. Mashaariicda dekadda Berbera oo kale ka socday horumarinteeda, dabcan qayb lixaadlee xukuumaddii hore Muuse Biixi ku lahayd, tanna way dhammaystirtay. Maxaynu ilownay oo kale? Korontada magaalada Berbera oo caqabad badan shacabka degmada magaalada Berbera ku haystay, in xukuumaddan cusub ay dhammaystirtay, caqabadiina dadkii laga joojiyey, iyo weliba biyogelinta. Waa barnaamij mug weyn oo weli wax badan ka tegey oo u baahan oo detail la kalimka. I think 20%, 30% inay ahayd baan filaya haddaanan qaldanayn, in la yidhi dhaqaalihii Somaliland waqtiyadii dagaalada lagu jiray hoos u dhacay, dib bay u soo noqdo, kor buu u kacay.
19, 19, Nabiil.
Wax la dafri karana maaha taasi. Kulle siyaasadda xukuumadda hadda joogtunbaa ka shaqaynaysa. Marka haddii 100-ka cisho wax dhaliila loo hayo, waa la sheegi karaa. Haddii qofku detail u sheegaya mashaariicdii hore oo mashaariicdan yaan lagu darsan uu leeyahayna, qofkaasi waxaan arkaa qof Nidaamka dowladnimo isbedelaya aan faham weyn ka haysan. Waayo nidaamka dowladnimo la isbedelayo, faylal baa lala kala wareegaa, mashaariic socday baa lala kala wareegaa.
Waaya.
Hadda mashaariicda ugu dambeeya xadhigga laga jarayo cidda ku soo hagaagtunbaa sheegato loo diiwaangeliyaa. Waayo hadday doonaan mashruuca wayba joojin karayeen, hadday doonaan mashruuca wayba laali karayeen, iyaga awooddii gacanta usoo gashay. Intaasaan kusoo koobayaa, Jibriil, aad baan walaal kuu salaamaya, madashana waan salaamaya mar labaad.
Waaya Nabiil, aad ba adaa mudan walaale, waa kugu soo laabanaya.
Halkaa ku darsadaa, Jibriilow.
Waayahay. Haye Diriye.
Horta nimay waxa fiican in laba loo kala qaado waxyaabahan mashaariicdan maaragtay la qabanayo. Mashaariicda qaar waxa weeye waa mashaariic maaragtay mucaawimo ah ama charities oo dowladuhu bixiyaan, qaarna waxa weeye waxyaabo xukuumiya oo ay xukuumaddu jeebkeeda ka bixiso. Dhammaan mashaariicda ay dowladdu soo bandhigtay waxa weeyaan waa kuwo khayriya weeyaan oo ay nagu caawiyaan, sida World Bank oo kale oo mashruuca tamarta ee magaranaysaa Berbera iyo Boorame iyo bixiyey lacag 50 milyan oo dollar ahayd. Mashruucan kale isaguna jidkan isku xidho Burco ilaa Burco iyo Berbera isku xidho qudhiis waxa weeyaan waa mashruuc kale oo sanduuq la yidhaahdo Somaliland Development Fund lagu sameeyey oo ah dhowr dowladood oo iskaashaday sida Norway, UK, lacag ay meesha kusoo shubaan oo halkaas laga sameeyey oo horena u socday, weligeedna socday, soconna doona. Mashruucan kale isaguna dekedan Lughaye laga sameynayo la sheegayaan waxa weeyaan waa mashruuc kale oo isaguna Midowga Yurub ay bixinayaan. Marka dhammaan mashaariicdaas waxa weeyaan horta waa mashaariic ka yimi xagga maaragtay dowladaha mucaawimooyinka bixiya. Qiimaha mashaariic ee xukuumaddu ay sideeda maaragtay iyadoo ay jeebkeeda ay ka bixisay manaha waxay waxqabad ay maaragtay ay tirsan karayso oo iyadoo ay leedahay, waana weliba magacyada maaragtay sida Soomaaliya oo kale iyo lagu soo bixiyo oo aan fiicnaynba oo aanan jeclaynba inta badan mashaariicda noocaasa dadka reer Somaliland aanan kuba qanacsanaynba oo mashaariicdaas. Taasi waa taa. Tan labaad waxa weeye golihiisa wasiirada uu soo xushay madaxweynuhu maaha gole wasiiradooda u qalma maanta siyaasaddan la joogo ee maaragtay sida siyaasadda Geeska Afrika ka socota waxyaabahan oo dhan maaha.
Yaa ka mid ah, Diiriyow, yaa ka mid ah golaha wasiirada yaa ku dhaliilaysaa?
Laba wasiir oo kale oo ayaan ka xusi karaa Wasiirkan imika maxaan ku dhahay madaxtooyada oo kale iyo wasiirka arrimaha dibadda oo kale isaguna labadaasiba waa laba mas'uul oo maaragta aan runtii aan u qalmin mas'uuliyaddooda. Waxaana la yidhi hogaamiyaha haddaad eegeysid ma garanaysaa awooddiisa waxaad ka eegtaa dadka uu magacawday iyo maaragtay sida ay maaragtay waxay yihiin iyo waxyaabahaasaa laga eegaa si aad hogaamiyaha aad u fahantid maaragtay intuu gaarsiisan yahay hogaankiisu. Haddeer tolo wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxyaabo maaragtay munaasiba ayuu ma garanaysaa uu ku hadlay maalmo dhoweyd oo sida la dhaho Maraykanka naga joojinayo inuu yimaado Xamse Laascaanood. Dee ninkiina meesha wuu yimi, asagina weli waa jooga. Hadallo maaragtay noocaas oo aan diblomaasiyaddan ku habboonayn, sharaf dhacna ah. Ciidanku maaragtay ciidanka Somaliland wuu jabi jiray oo kale ama waa markasta waa lasoo eriyan jiray, laakiin tii aanu nimi isagoo dadaan maaragtay aan waxbaba aan hayn oo u sameynaya halkaa aad moodid inuu credit iyo buunbuunin uu sameynayo dad wax yaryan jiray ama wax maaragtay guulo gaari jiro kale uu ka dhigayo. Dadka noocaas oo kale maaha dad maaragtay u qalma inay siyaasadda madaxweynaha ay la jaan qaadaan, waana dad maaragtay tahay inuu iska hubsado in magacaabistooda uu maaragtay halkaa dib ugu noqdo. Waxyaabaha hadduu madaxweynuhu maaragtay mar labaad oo reform uu sameeyo oo madaxda noocaas oo maaragtay uu dib u eego jeebadiisa uu maaragtay madax kale uu kusoo bedelo way fiicnaan lahayd. Marka niyo hortay waxaad moodaa in dhaliishu ay xoogaa ay badan tahay marka la eego xaggan waxqabadka. Dee wax su-aal baana imanaysa oo qofku markuu haddii adiga Jibriil ah wiig haddii magaranaysa meel lagu dhiibo hal xafiis ama meel lagu dhiibo, maxaad qabatay se maxaad qaban, waa lasbarbar dhigaya, moogtahay. Marka waxay muuqata niyo markaan miisaanka saaray in maaragtay ee dhaliiluhu ka badan yihiin waxyaabihii maaragtay laga filanayay. Tan kale ah inay dadka yuhuuntoodii iyo midayntoodii iyo waxaas ay isku soo dhawaatayna oo waxa automatically maaragtay iyadu iskaba degtay oo aan shaqo badan u baahnaynba mar haddii maaragtay qoladii meesha qaylinaysay oo maaragtay ugu dhibka badnayd ee meeshii ay qabsadeen, saasay taasina u degtay. Maaha waxa u baahnayd tacab iyo dadaal fara badan u baahnayd maaha.
Waaya.
Ha, in yar baan, Jibriil, in yar baan ku darayaa.
Waayahay.
Nin hata horta dowladnimadu iminka Somaliland dhowr iyo 70 ilaa 80 hay'adood bay noqonaysaa. Hay'adaha ma ahay doonaanba ha ahaadeen, ama talisyo ciidan ha ahaato, ama wakaalado iyo hay'ado madax bannaan ha ahaato, ama wasaarada ha ahaato, ama saas oo kale. Dhammaantood shaqa maalmeedda ay ka shaqeeyaan ilaa 2030-ku way diyaarsan tahay.
Waxaa wax laga bedeli karaa oo keliya dhaqaale meel laga helay, ceel shidaaloo soo kordhay, cashuur soo kordhay, lacag lagu kordhinayo, dowlad kale oo caawisay, oo tusaale ahaan waxbarashada technicalka iyo farsamooyinka gacanta marka la diyaariyo ee enrollmentka iyo ardaydii waxeedii sanad iyo sanad iyo 6 bilood iyo 3 bilood loo wada diyaariyo ee dhaqaale kale la helo, waxaa la samaynayaa tiradii halkii ay joogtay baaxadda ayuunbaa la kordhinaya. Horaan u sheegay, dowladdani bajetka miisaaniyadda xataa ay ku shaqaynayso tii horaa samaysay, laakiin dowladnimadu waxa weeye activityga yoomiyadda, eeg shaqa maalmeedda sidaa aad u qurxiso. Wasiiradu waxay doonaanba ha ahaadeen, shaqooyin ay xumeeyeen, macnaha kaas shaqadaas xumeey, shaqadaas xumeey, waa dhaliilaha dee inaynu ku darno sax weeye. In dhaliili jirtana waa aragti kala duwanaanshaha, waa sax. Qofku haddii la yidhaho dhaliiliba ma jirto, shaqaba lama qaban. Inay dowladdu shaqa haysa waxaad ku garanaysaa waa tan la dhaliilaylaya, bal waxay samaynayaan eeg aan eegno. Xukuumaddu shaqadeeda ugu badani waa adeegyo. Adeegyadu ama Qaramo Midoobe ha ka yimaadeen, ama Soomaaliya ha ka yimaadeen, ama Jibriil Qoobe ha ka yimaadeen, ama wasaare miisaaniyadda ha ka yimaadeen, ama NGO qaar dibadda jooga ha ku caawiyeen, ama Dahabshiil ha ku caawiyeen, ama reer Hargeysa ha ku caawiyeen. Waxa weeye dowladdu adeegyay xukuntaa gebigeeduba adeegyo. Marka adeegyada iyo qorshayaasha ay samaynayso ayaa dhaqaaluhu ka dhasha, xidhiirku ka dhasha, fahamku ka dhasha. Waynu ognahay jidka siduu sheegay Nabiil, Jabuuti iyo Lawyacado iyo Boorame, Baanka Horumarinta Afrika bixiyey. Wasiirka gaadiidka ee Jabuuti iyo ka Soomaaliya ayaa meesha joogay oo kala saxeexday. Markii lasoo dhameeyey baa Somalilandna loo keeno qadaraaskii hawsheeda iyada caynkaa tidhi inay tii hore bilowday, inay tii sidaa tidhi 100kii maalmood hadday yidhahaan shaqadaasaanu qabanay, ama hore ha u socoto ama iminka ha la bilaabee, dowladnimada weeye baa soo celiyey.
Waayahay abiyan. Doctor Ducaale baan rabaa inaan usii gudbo. Doctor Ducaale, soo dhowow. Su-aaluhu waa maqlaysay, waa kaasii horreeyeen. Dhaliisha hadda ugu weyno meesha ka dhex muuqataa waa golaha wasiirada, oo runtii laftigeyga aan ku dari karo wasiirka arrimaha dibadda oo kale inaa isleedahay kuma fiicna meesha la geeyey. Nin iska qalbi xabxaba buu u muuqdaa oo niyad wanaagsan, diblomaasiyadda aan aad u fahansanayn, fudaydna leh. Meeshaasoo kalena waxay ku fiican tahay qof xasaasiya oo degan oo macquul ah oo buuxsan oo buuxa. Wasiirka madaxtooyada laftigiisa hadallaha ka dhacdhaca dadku waa ku dhaliilaan. Labadaas hadda ugu cadcad wasaaradaha, inta kale lamama arkaba. Marka soo dhowow, Doctor Ducaale, dhaliishaas hadday wax ka jiraan iyo haddii
Bismillah, aad baan idiin salaamayaa Jibriil iyo dhammaan asxaabta kale. De weliba Jibriil si gaar aan u salaamaya, isaga mahadasha noo daadihinaya. Iyagu horta wasaaradda madaxtooyadu kolley iyadu way yaro fiican tahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda hadda labada nin ee jooga wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, waxaad moodaa labaduba inay gaabis ku yimaadeen, laakiin siib ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda khaarijiga ayaad moodaa xoogaa in meeshaas dee ninkaas arrimo dhaqaalun baa meesha lagu keenay. Horta wuxuu ka mid ahaa adigu dee dhaqaalayahanada xisbiga, dee xisbiga aad ugu dhaqaalaha ugu badan bixin jiray buu ka mid ahaa. Saami ahaan haddii dee laga hadlayo, waxaan jeclaan lahaynba in annagu lagu bedelo wasiirka kale reer Awdal, maxaan ku dhahdayey, Axmed Yaasiin, dee wasaaradda warfaafinta iyo dee dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasaaradda arrimaha dibadda xoogaa dhaliilaabaa adigu dee dul hooganaya. Waxaa dhacda xitaa mar in wasiirka la waayey, agaasimahana la waayey. Waxaan u malaynaya wasaaraddu inaanay wasiir ku-xigeen lahayn, oy wasaaraddu hawanaysay oo agaasimuna cumrada tegay, wasiirkuna Maraykanka ku maqnaa. Xataa ma niqaano wuxuu halkaaba dee wasiirku intaasoo dhan u joogay, weli maanu maqal. Ma safar isaga u khaasa buu ahaa, ma safar wuxuu ahaa xukuumadda uu ku matalayay, oo dee hadduu xukuumadda ku matalayayna wax ula soo noqday maanu arag, iyo meel uu wax ku sheegay midna maanu arag. Wuxuun baanu ku warhelnay maalinkuu lahaa Xamsa la joojinayaa uun. Xamsena lama joojin. Wasiirka madaxtooyadana hadallo badan baa ka dhacdhaca oon sax ahayn, oo kii imika u dambeeyey, kii uu caawa ku hadlayey ayaa u dambeeyeyba. Anuu caawa madaxtooyada waaba joogay xitaa, kii u dambeeyey caawa ku hadlayey.
Ayaa khaldanay buu yidhi. Ciidamadeenna waa la soo eriyadaa, waxaas waa ciidamadii gafay ku tahay. Ciidamadu waa tiirkii koowaad ee qarankan lahaa, muunadii koowaad weeye. In sidaa loola hadlo anigu waan aad baan ugu xumahay. Kolley madaxweynuhuna halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi caawa inaan cid wax ciddii deen adigu dee ciddii dee naga horreysay inaynu wax ka sheegno umaynaan iman. Deeta waxaan u qaatay baan halkaas hadalka wasiirka horreeyey macnaa inuu isagu raaligelin ka bixinayo, si weliba duurxula ayaanu qaatay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda maanan odhan lahaa oo wasiirka ha lagu bedelo wasiirka warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin haddii la yidhaahdo. Xukuumadda adigu kulle xukuumadda waxqabadkeeduna hadda waa iska wanaagsan yahay oo wax aad u sii badan ma aragno inay soo deysay dee dad markii hore Somaliland aad uga soo horjeeday mooyaane, laakiin wax kale oo aan imika ku dhaliilno oo wax
Qodobkaasa isaguna muhiim ah. Macnaha waxaa la oran karaa waa siyaasad dabacsan oo ay qaadatay oo waxtar ah, mise waa khalad ay gelayso marka la fiiriyo mashaariic magaca Soomaaliya lagu qaatay oo ay qaadatay, marka la fiiriyo dad badan oo Soomaali weyn aada ugu ololeyn jiray oo hadda fadhiya Hargeysa?
Dee horta mashaariicda ummadda u baahan, mashaariicda kolley dee dadku ma yaqaanaan waxa dee lagu qaato, loomana sheegan malaynaya. Qofku dee waddaa la dhisayaa, waddadaa shacabka Somaliland ma oga waxa dee lagu qaatay, inay dowladdu dhisayso bay moodayaan, dee saas bay haysanayaan oo halkaa wax baraaruga dee kama qaban baan malaynayaa. Iyo dee horta way jiraan mashaariico badan oo Soomaaliya dee xaggaa dee laga soo maangeliya way jiraan, inkastoo Somaliland la yidhi inay heshiiska dhaqaalaha waxaas dee si gaara loogu fasaxayo, iyadu iskaga heli kartaa arrinkaas. Maalintii Jabuuti la yidhi heshiiskii ugu dambeeyey laakiin waxaa iyaduna dee dhaliil leh rag kale oo Soomaali weyn aaminsanaa oo bal dee la leeyahayba hay'adda nabad sugidda Soomaaliya kaga tirsanaan jireen in maanta ayna dee qaranka dee lagu soo daayo. Dee walow dowladdu awood u leedahay cafin karto, haddana kolley waxaa jira dee shacab aad u badan oo arrinkaana saluugsan, oo weliba rag ciidamada warbixin kaga soo diyaarin jiray. Hadda waa ciidamada Somaliland, waa ciidamo u dhiniman jiray inay Somaliland dee difaacaan, ayay kaafiriin ku sheegi jireen, inay dee dadaalimin yihiin ku sheegi jireen. Maantana sidii sida dee halkiiba ciidamadu joogaan oo dee weli dee difaacii bay ku jiraan, haddeer dee iyaguna Hargeysa joogaan. Marka anigo aanu arrinkaas baan dee dhaliil u hayaa ah inay rag ciidamada caayi soo dee soo deysay, intaas baan u hayaa kolley. Iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda xoogaa aad moodo iyadoo yar dhaliilooganayso.
Waaya Dr. Ducaale, aad baa umahadsanta, waa kugu soo laabanaya. Mukhtaar, aye, maxaa ku daraysaa? Okay, waaya. Jokha, soo dhowow.
Walaale Jibriil, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba.
Ha, soo dhowow walaale, waa kaa qaadnay.
Walaale, waxaan taabanaya qodobada ah maxaa uu qabsoomay 100kii cishee dowladdu haysatay, maadaamay ku saabsan tahay meesha cilwaan ku qoran waxa weeyaan maxaa u qabsoomay. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid a, walaale, anigu aan ogahay horta xagga bariga wixii ka biloobma Burco waxay dareemeysaa yacni farxad xoog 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 u xoogan iyo deganaansho. Yacni mid markay dowlad waddanka ka jirto waa inay shacabkeedu deganaansho dareemaan. Deganaansha la dareemayaa meesha waxaa ka baxay qabiilkii, yacni caadifadii isugu jirtay bariga, dagaaladii badnaa ee socday, maad fahmaysaa, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Xaggaas xagga barigu deganaansho xoogan buu dareemayaa. Waxyaabaha u qabsoomay ma rabi inaan kusoo celiyo, waxaa ka mid ah wixii uu sheegay inankii iga horreeyey, Nabiil. Waxyaabo badan oo kalena dowladdu way qabanaysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah warshadda. Horta wuxuu yidhi Diiriya maalgelinta dabadday ka imanaysay. Madaxweyne kasta horta Somaliland qabsada, inagu dhaqaalo badan ma haysano maadaama wadan yar iska nanay. So waxyaabaha badana waxay nooga yimaadaan maalgelin dabadda. Waxay ku xidhan tahay markaa su-aashu waxa weeyaan maalgelinta dabadda wax ma laynoogu qabanayaa mise laynooguma qabanaya wax muuqda? So dabadda hadday ka timi wax muuqduu ku qabtay.
Oo ay ka mid yihiin walaa tusaale ahaan oo kalea wadadoo kalaa, wadada xagga Burciyo isku xidha xagga bariga oo kalea, marka Looyacadiya waxaan u jeedaa marka laga tago Hargeysa, Taboram oo kalaa, Allahuma salli calaa Maxamed, dekadoo kalaa la ballaarinayo oo terminaalo cusub laga dhisayo oo DP World heedhe uu kala heshiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa ugu muhiimsan ee anigu shakhsiyan fikirkayga ahaan aan la dhacay waxaa ka mid ah ciidamada dadkii shicibka ahaa ee xabadda iska haystay oo lagu yidhi: "Walaal, haddaad xabad u ciil qabtaan kusoo biira, waa laydin tababarayaa, military baa laydinka dhigayaa, discipline baa laydin yeelayaa, qaab bay leedahay xabadda loo qaato, sabab loo riday leedahay." Yacni ina yaroo cidlo iska marayo, xabad iska haysto, qor iska haystay, laga ururiyey, lagu yidhi: "Laa laydin tababaro, laydin dhaariyo, dee waddankaad ka mid noqotaan, xabad ma qaadanaysaan." Wixii ugu muhiimsanaayee uu qabtay bay ahayd. Marka 100 cishana way yar tahay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada, dowladda ayn waqti siino, oo dee dowladdu xumaan wanaagba horta labadaba way dhici doonaan oo way yeelan doontaan, laakiin ayn samirna sidii dowladihii hore oo kalaaba aynu ugu soo samirnay. Bartaasaan kaga baxaya, walaalle.
Aad baa umahadsantahay. Hibo, maxaa ku darsan lahayd, walaal?
Haa Jibriilow, waan ku salaamay. Dee waniga waxaygii marka hore boobsiiyo, anigu moobsadar boobsiiyaa la yidhaahdaa, laakiin saan kuu sheegayo, aniga waxqabad la-aanta aan sheegaya waxay tahay, waxaa la rabaa wax tangible ah, wax dhaxalgal ah. Annaga dhibta ugu weyn eena haysataa waxa weeyaan ee dadkayagii shacabkii awooddii oo dhan baa laga qaatay. Nidaam baana loo adeegsaday, nidaam loopholes maydhan leh oo highly centralized ah, oo dadka votekoodii gerrymandering ku samaynaya, oo inta layska soo dhaqaaqo hadba gobol baa la sameeyey. Jibriilow, adduunkanaynu ku noolahay, Maraykanku 50 state bay ahaayeen. 50-ka state states dhalay miyaad aragtay? Waxa la siyaasadii baaba dadkiiba caqligiiba waa laga xaday. Waxa lagu odhanayaa state baa layska sameeyey. Stateka ma dadka ku nool baa referendum intay sameeyaan wada samaysta? Xuduudaa la jeexaya. Waxaa loo jeexayaa in dadka laysku diro, in resourceka la kala sheegto, inuu mid yidhaahdo anaa badan leh, mid yidhaahdo anaa batroolka halkan ku jira leh. Dee wax aan dadku u codaynin. Federalismkan adduunka ka jira dee waxa weeyaan wax dadku isku raaceen oo referendum loo qabtay, wax la iska sameeya maaha. Somaliland hal bay ahayd. Waxa loo qaybqaybinayo ee votekeeda waxa weeye waa in dadka awoodoodii la yareeyo. Adigu isku dir, nidaam isku diray dadka.